Guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, ayaa ka waramay ahmiyadda iyo doorka uu leeyahay dalkan Sweden qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland. Master Mustafe ayaa sheegay in markii hore dalka Ingiriisku uu Midowda Yurub wakiil uga ahaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin iminka mas-uuliyadda ay Midowda Yurub ku wareejiyeen oo ay u wakiisheen dalkan Sweden kadib markii dalka Ingiriisku ka baxay Midowda Yurub. Guddoomiye Mustafe ayaa xusay sida ay muhiimka u tahay in la xoojiyo xidhiidhka dalkan Sweden, iyadoo muddooyinkii dambe ay ka socdeen baarlamaanka Sweden doodo lagaga hadlayay sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Guddoomiye Mustafe Cabdi Ismaaciil ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in safarkiisa ugu horeeya ee qaaradda Yurub uu ku yimaado waddankan Sweden, maadaama ay Sweden tahay waddanka iminka wakiilka ka ah wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo wax badan ka tari karta aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Sweden.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaan halkan aan kaaga mahad celinayaa, Barkhad, booqashadaad nooga timid xafiiska dalada guud ee jaaliyadda Sweden ee ku leedahay Stockholm. Run ahaantii waxaan jecelahay halkan inaan wax yaro ka yara sheego waxqabadka dalada iyo in yaraan ku xijisiyo wada shaqeynta safaaradda ay ku leedahay Somaliland dalka Sweden. Runtii saad ogsoon tihiin, muddo badan baanu dalada iyo safaaradda Sweden aada iyo aad aan runtii wada shaqeyn jirnay, ilaa haddana wada shaqeynaa. Waxyaalahan runtii aan ka wada shaqeynaa horena waan u sheegay, waxa weeye wuxuu ku saabsan qadiyadda Somaliland hadday noqoto. Wax badan baana runtii aan jecelahay halkan inaan ka yara taataabto. Waxaa ka mid ah, sidaad ogsoontihiin, in safiirka kulleyba waxaan filay inuu mar dhaweeto uu halkan ka hadlaysna inaanu sameynay 145 xildhibaan oo runtii Somaliland ayidsan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa sanadkan iminkaanu ku jirno 2025 inay qaar cusub ay kusoo biiraan. Intuna runtii waxa ay ka shaqeynayaan sidii Somaliland ay loo aqoonsan lahaa. Wadankan waxaa jira sideed xisbi, afar xisbi oo bidix ah iyo afar xisbi oo midigta ah. Xisbida runtii bidixda muddo badan baan runtii la shaqeynaynay, waanu ku runtii aanu ku dhiirinay inay Somaliland runtii aqoonsadaan sidii ay ugu aqoonsan jireenba Falastiin. Inta badan iyagu Falastiin bay runtii aada u taageersanaayeen, laakiin qolada iminka joogtay Conservative-ka, gaar ahaan qoladii maalintii dhowta ka hadashay Jimcihii, waa qolooyinka iminka talada wadanka haya, waana xisbiga Conservative-ka ah. Dad badan baa inta badan yidhahda Conservative-ku ma aha xisbi runtii u jajaban dadka, maxaan ku dhaha, jaanibka, laakiin markaynu eegno qadiyadaynu inagu runtii cid allaale ciddii aynu la shaqeyn karno, cid allaale ciddii runtii taageerana siin karto, waa muhiim inaynu la shaqeyno. Swedenna waa dal weyn marka loo eego Jarmalka, waa wadanka labaad runtii ugu dhaqaalaha wanaagsan marka loo eego Yurub. Dhaqaalo fara badanna way ku bixiyaan dunida. Budgetka ay bixiso Sweden waa 45 bilyan bay bixisaa oo macaawin ah ay dunida siisaa, ay ku jirto Soomaaliya iyo Somalilandba. Dhaqaalahana runtii waa dhaqaalo runtii wax tar badan u leh Geeska Afrika. Sidaas daraaddeed Sweden waxa weye waa dal muhiim ah, waa dal runtii aqoon badan taalo, waa dal aynu jecelnahay inaan saaxiibalo ku yeelano, waana dal aan doonayno runtii inaanu xidhiidh wanaagsan aan la yeelano. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaynu sii wadno xidhiidhka Sweden iyo Somaliland ka dhexeeya, waayo waxyaalo badan baa runtii Sweden ay naga caawin kareysaa. Iminka haddaad eegtid Sweden, waxa weeye waa dalka iminka ka mas-uulka ah Soomaaliya iyo Somalilandba marka la yidhaahdaba, maadaama Ingiriiska ayaa runtii mas-uuliyadda ahayn jiray, guddoominimadaana haysan jiray iminka, laakiin Sweden ayaa la wareegtay. Cidda wax lagala hadlo markay noqoto arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, ee wax la weydiiyaa waa Sweden. Maaha Norway, maaha Denmark, maaha Finland, maaha Jarmalka. Cidda wax la weydiiyaa waa Sweden. Maadaama ay saas tahay Sweden, waxaa fiican inaynu Sweden xidhiidh wanaagsan la yeelano. Xidhiirka iminka aynu aasaasnay Intaasoo xildhibaan ah maalin walba Somaliland u dooda, inaan sii adkeenno runtii aynu wanaajino waa muhiim. Waxaa kaloo runtii aan anigu jecelahay inaanu sii wadno safiirka qudhadiisu. Waan arrin badan baan, waxyaalo badan baan runtii ka wada hadalnay. Way jiraan waxyaalo runtii aan runtii wanaagsaneyn ama aan jecleenba in ay dee meediyahu marto, dee wixii waa diblomaasi oo waad garan karaysiin, laakiin waxyaalo qaarkood waxaa jira muhiim oo ah oo dhowr jeer aan ka wada sheekeysanay ah baasaboorka Somaliland si markaa dadku ay ugu dhoofi lahaayeen. Taana runtii waa waxyaalaha runtii u qorsheysan dallad ahaan iyo safaarad ahaan inaanu ka shaqeyno, oo markaa ay noqoto baasaboorka Somaliland inuu noqdo baasaboor macruufa oo runtii ay dadku ku dhoofi karaan. Waxyaalo kale way jiraan iyadana runtii iminka socda oo iminka dhowaan kulleyba ay ilaa iyo sanadkan gudihiisa ay soo bixi doonaan. Tan dhaqaalaha markay noqoto, sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo 2025 go-aano cusub baa kasoo bixi doona dalka Sweden ku saabsan xagga macaawinada. Sweden runtii way bedeshay oo mashaariicdii awal u bixin ay siin jirtay Somaliland ama Geeska Africa waxay u badnaan jireen mashaariicyadaas la odhan jiray samafalka, laakiin iminka waxa ay u bedeleen mashaariicda dhammaantood ama 70% aan idhaahdaba inay noqon doonto mashaariicyada xagga developmentka iyo infrastructureka ay u badnaan doonaan, marka laga reebo macaawinadii humanitarianka. Kuwaasna waa runtii dowladdan iminka jirta ayaa isbedelkaa sameysay. Runtii dhowaanna go-aanadaasi way soo bixi doonaan. Waxaan rajeynaynaa in Somaliland ay qeyb ballaaran dhaqaalahaas, haddii la yiraahdo, ay dowladda Sweden ay qoondeynayso inay runtii ay qeybteeda ay ka hesho. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, sanadka dambe doorasha ka dhici doonta dalkan 2026ka marka la gaaro August, waana runtii muhiim dadku inay codeeyaan. Waxaan ku boorin lahaa dhalinyarada dalka Sweden joogta in ay siyaasadda galaan, waayo marka aynu helno dad reer Somaliland oo baarlamaan ku jira, waxaa laga yaaba marka inay fududaato waxyaalo badan. Laakiin haddaynu dad ajahanab ah oo aynu runtii geesano, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu waxba ka garanayn Somaliland. Anagu waqtigaygii waxaan dadkii ugu horreysay dalkan xildhibaana ka noqday 90-eeyadii, dabeedna markaasay Yurub iyo ilaa Maraykan baa markii dambe ay tagtay. Laakiin waa fikrad markaa anagu dadkii halkan yimid ugu horreeyey ee runtii aan ku dhiiraday inaan noqono wadankan aan wax ka noqono. Saas daraaddeed waxaan odhan lahaa dhalinyarada dalkan degan Sweden iyo meelaha kaleba, isku daya inaad siyaasadda gashin, in baarlamaanka iyo meelo fara badan aada xildhibaano ka noqotid, waayo markaa uu Ingiriiska ay galaan oo Jarmalka ay galaan oo Norway ay galaan oo Finland galaan, marka waxaa sameysmi karaa dad fara badan oo qadiyadda Somaliland runtii ka hadla. Xisbi kasta aad is leedahay yani waad fahmi karaysaa, yani maxaan ku programkiisana way fiicantahay inaad gasho, laakiin xisbi walba waxaan kula talin in la galo. Taasna runtii waa tale aan soo jeedinayo. Aad iyo aad ba waxaan kaloo aan jecelahay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, in uu safaradiisa ugu horeeya, kolleyba in safaro way u qorsheysan yihiin, laakiin waxaan rajeynaya safaradiisa dambe uuna Sweden noogu yimaado. Awalba waa kii noo imaan jiro sanadkii horaan filaya inay mar inuu halkan noogu jiray doorashada intaynan dhicin ka hor mise kii ka horreeyaba. Swedenna aqoon fiican runtii uu leeyahay, laakiin waxaan jeclahay in madaxweynaha iyo xisbiga Wadaniba iyo guddoomiyahaba, haddii Ilahay idhahdo, inay nasoo booqdaan, Sweden noogu yimaadaan insha Allah. Gacmaha wanaagsanna waan kusoo dhaweyn doonaa mustaqbalka insha Allah.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.